Haa dee, hadday sax tahay.
Bedel Sawirka saaran waa bedeli karaa.
Hadda midab greenaa soo baxay, haddana wuu isbedelay.
Imika soo caadi maaha.
Kamarada markaad xidhato.
Imika maku Sawirkii ma saaran yahay sawirkii?
Maya, kamarada xidh bal, kamarada iska xidh horta.
Haye.
Haddee markaad kamarada xidho ayuu sawirku soo baxaya, laakiin marka kale madow baa soo baxaya, meeshu waa madow. Marka aad ka soo baxaysa hadlaysa mooye, inta kale kamaradu ha kuu xidhnaato. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, ama aragtidayda aniga sida ila tahay, hadalka inaan idinka qaadana ma doonayo. Anigu waxaan isleeyahay, maadaama arrintaasi dee waxaa tiri, yacni adigu hadalka fasilo, fasilku dee waa yani waxa weye waa dowlad goboleed, gobol dee Soomaaliya ka mida baa tahay un weeye. Hadalkaa layna yidhi sidaa weeye. Marka anigu su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, ama aragtidayda siday aniga ila tahay, idinku waxaa leedihiin waxbaa la isku diiday. Anigu waxaan idin leeyahay waxba la iskuma diidine, yacni halkaa diblomaasiyad iyo siyaasad iyo aqoon baa inaga sida dadka inoo shaqaynaya ayay xaajo sidaa ka tahay. Wax kastoo ay gelayaanna qorsho la'aan iyo aqoon la'aan bay ku gelayaan. Sometimes dad baa yidhaahdaa yacni dowladnimadeenay kasoo horjeedaan. Anigu waxaaban isleeyaha, eeg, waa laba xaalo mid: inay sidan ku talagaleen. Hadday sidan ku talagaleenna dee shacabku waa aynu isdillo oo markaana shacabkiibay iska horkeenayaan. Eeg hadda, ila waa si badheedha tani. Anigu laakiin waxaan isleeyaha sidani siday ku talagaleen maaha, waa ka aqoon la'aan. Dadka aynu meesha u dhiibanay ayaa dad aqoon iyo diblomasinimo iyo dowladnimoba yacni in yarna aan ka garanaynin iyo siyaasadba. Odayganina waa qof la jiidayo, waa qof la jiidayo oo marba meel loo jiidayo oo yacni waxa weeye ninkan dee laleeyahay, nimankan laleeyahay meesha way maamulanayaane, meesha odaygan marba dhinac u jiidanaya. Ila caawa Liibaan baaba yidhi mayd baa igu tooso meesha, anigu anaa madaxweynaha u socday buu meesha u socday. Wallahi haddii wax kala yidhi, wuxuu yidhi meesha anaa u socday, wuu igu toosa. Waana runtiisa, isagaa laynoo qaadan lahaaba. Ninkaa halkaa ka soo caytamayey ayaa dhadhaami lahaa ummaddaa meesha tagtay ama meesha.
Maya, midaan kugu daro, Saamunay, marka la soconaya waa kuwan sawirka hagaajinaya, mid Awdal ka soo jeeda, mid meel kale ka soo jeeda, waa kuwan isku ururinaya, dad wanaagsan kaxaysanaye, sawirka wanaagsan galaye. Marka halkaa la tagay, maxaa dadkii bashirinaya? Maxaa ku dhacaya dadka?
War aniga eeg, waxaa jirtaa horta, eeg, dadka qaar baa waxaynu ayaa baryo dhawood isku haysanay. Ciro hadduu dadka yidhahdo Ciro waa qof wanaagsan, waa sidan. War hadduu qof wanaagsan yahay, muxuu dad wacan u dhisan waayey? Baa eeg hadda waxyaabihii aynu odhan jirnay waxaa ka mid ahaa, muxuu dad wanaagsan u dhisan waayey? War Ciro waxbaba ma maamulayaan idin. Anigu waxaan isleeyahay Ciro, anigu halkaas uma joogno. Ciro wax khalaas way ka dhantaha, wallaahi wuuna xanuunsanayaa baan maqla. Meeshan dad baa ku shaqaysanaya, dadka shaqaysanayaana waa dad un danahooda shakhsiyadeed ee qof waliba jeebkiisa, waa dad kala wada socdo oo nin waliba
Maasha Allah, aniga waxay la tahay inuu Cabdiraxmaan la qabo systemkan iyo waxaan saan loo shaqeyn oo dhan isagu ka mas-uuliyo, isagu la qaba dadkan dadkan tiim wada shaqaysanaya yihiin.
Waa aragtiday.
Ku soco.
Eg, hadduu iminka tiim wada shaqaysanaya ay yihiin oo ay ku talagaleen dowladnimadeennii inaynu sidaa yani halkaa kaga tagno oo ay Soomaaliya ina hoosgeeyaan, iyaga laftigoodu dee inay qaab siyaasada inoo dilaan baynu ku talagelaynay. Ma inay si badheeda, yacnihii ay si badheeda ay dowla oo imka waa badheedh, imka taa maanta oo kale waa badheedh. Dee inaynu si badheedho dowladnimadii looga tago maynu filaynin oo si toosa aynu mar uga haddii bidkay si toosa laynu idhahdo dowlad goboleed Soomaaliya ka mida baa tihin hadda oo aynu naqaanay oo 34-kaa sannadoodba aynu halkaa iskaga xidhnay, innagoo wixii inagu dhiba danteennuna aynan ku jirin, dowladnimadeennana aan rabin, geed baynu iskaga xidhnay. Faragelintoodana waynu ka baxnay, faragelinteennana waynu ka joojinay. Eeg hadda iyagaa yidhi habeen dhaweed baan mid ku lahaa aytikiiru qolkaaga ahaa baan u malaynaya, idinkuma bisadiyo jiir baa talad ku wada ridanaysaan qolka Maxamed Cali buu ahaa, ma bisadiyo jiir ayaa ku wada ridateen baa idhi sallad. Waxay yidhahdeen annagu adduunkoo dhan cid walba waanu qaadanaynaa, cidna
Sidii Xasan oo kale de, waa kii Xasan ba cidlada dhigay. Xasan waa kii isku wada waxaasoo dhan wada qaatay.
Diidi mayno, bal cidna diidi mayno waxayna tarto. Anigu waxaan kaga baxayaa, anigu hadal lama saaraade. Anigu waxaan isleeyahay ninkan waxba ma maamulayo ee dad kale wada ijoodooyina oo dana ganacsi leh oo dana lacageed leh oo hawlo kale leh, sidaa Liibaan Cadaala u muraara dilaacay ee isba ujeedadii uu lahaa uu waayey. Eeg hadda Uunbaa meesha maraysa. Odaygana wax allaale wuxuu kala ogyahay ma jirta ee maalinta la baxaya waxaa la odhanaya maraa inamari inamari maraa lagu gediya. Isba waa kii caaw ka sheekaynayo lahaa haddee beydikeeda waxa dee gaalada waxyaabahan ay isticmaalaan ee haddee beydikeed lahay magacii ma hadda waan ilowsanahay uu lahaa badan bas baanu soo marmarin umayd baan sidoo indhuhu igu kala qaado. Marka sida kaasaa marka la doonayo in meel la qabto, wallahi inta marya loo geliyo la odhanaya inamari inamari meel baynu qabanaynaa, wax walbana iyagaa soo go'aansaday. Waan ka baxa, hadal lama saaraado.
Waa mahadsan tahay.
ONGsti weyn, ONGstida qodob ka shaqeysaana qabsatay, ONGsti nin ka shaqeeyaana qabsaday.
Ku sabab falanqaydeedna Degmo Sharaf aynu hadalka hordhignay. Ku soco.
Sidii ONGstiga loo shaqeynayaa odagana marka u dambayso baa leeyahay namar halkaabay
Horta Degmo Sharaf ma waraysateen? Ila wararkooda waa heshaa Degmo, tiimkaasay la shaqaysaa iyada laftigeeda.
Haa, Degmo Sharaf way noo wadana way noogu celinaysaa. Ku soco falanqaydeedna degmana hordhignay.
way nagu celin doontaa. Iyadu bay kacsan tahay, way cadhaysan tahay walaasheen iyadu bay. Marka odagan waxaa wata ninka ONGstiga wata, meeshuu doono la galaya. Marka hadda halkii faranyaallaba haddii loo gurguuranayo odaga waa la kaxaynayaa. Maanta magaalada meesha gubanaysa kayntaasi waxay ku dayaclaan ba u gubanaysaa iyo looma diyaar garoobin. Suuqyadii baad ogeydeen wixii ka dhacay. Dee meeshaasina waa meel bannaan weeyaan, dee dabayshuna iska socota, cidba joojin kara maysa. Ilaahay horta ha ka qaboojiyaan leenahay, waana ducayna, ducaan maana ku daranaa. Marka Ilaahay ha ka qaboojiyo dadka kuleelada xagaayadaasi.
Aamiin, Ilaahay ha qaboojiyo.
Dabeel xagaagiina way socotaa, waa xilligeegii. Marka Ilaahay baan yaan u baryanaa inuu Ilaahay dabkaa ka qaboojiyo dadka deegaanka degan ee xoolahooga iyo cayayaankuba ku noolaayeen meelaha ka shaqaysanayay. Marka wadankuna way niga arkaya dahal kuu socdee, bal dee sidan wax laga bedelo, ha loo diyaar garoobo hadduu la idhaahdo. Waana ni salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Degmo Sharaf ay ku soco. Ma joogtaa Degmo Sharaf ay? Degmo Sharaf ma joogtaa? Way maqantaan maleen Degmo Sharaf. Maxamed walaal ku soco bal. Soo dhawaad.
Waan ni salaamaya, qof soo qabso, waan seexan anigu haddii tole.
Haye, Xamsa hawa hoosta joogay. Maxamed walaal ku soco.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Walaal waan ka qanay. Xamsa walaal xagga sare kaale.
Horta waaynu iska ogeyn dee isbedelkii loo codanayin weeyaan, wax dhibaato oo kale ma jiraan. Waa isbedelkii shacabka, iyagaa isbeddelka u codeeyey, iyagaa u codeeyey inay Somaliland sidan noqoto, iyagaa u codeeyey in qarankii Somaliland dhulka la dhigo, iyagaa u codeeyey in Ciro la doorto. Markaa dadkii shicibkaa doortay ayaa waajibkoodii weeyaan. Hadduu Xamar ka dego iyo hadduu Itoobiya iyo hadduu Kenya iyo hadduu meel walba maro, waa waajibkii ay saareen. Marka iyagaa waajibkaas kale. Idinkoo halkan aad sheegaysaan maamul goboleed kalaa soo socda oo xaggan laga dhisayo oo dad wada leeyihiin oo Somaliland qayb ka mid ah iminka u qulqulayaan oo xaggaana qaar ka soo qulqulayaan oo xaggan qaar kale ka qulqulayaan. Warar badan baa is irdiya isku soo socda oo intaasoo dhan ba ay ogyihiin oo Kenya lagu soo karkariyey.
Waa halkee? Bal taasna noo yara taabo.
Maamulka bariga Laascaanood maamul baa laga dhisayaa la leeyahay waa
Haa, waxa la yidhi 10-ka bisha lagu dhawaaqaya xuduudihiisa. Ku soco.
Maye, ayaa ergadii laysku dhisaya, ergadii baa imanaysa.
10-ka bisha soo maaha?
Ayaa ergadii imanaysa.
Waxoodii maaha mise awalba ileen waa waxoodii mise wax ka wax cusub oo soo kor?
May, waxoodii wax ka culus weeyaan ayaa sida loo dhigayo. Qaar innaga ka mid ayaa tegaya.
Qaar innaga ka markaa waa qaar halkee ka tegayo? Reer meel maaha?
Waa reeraha la deriska ah.
Haye.
Qaar ka mida ayaa tegaya oo imika la qoraya, ergadii baa la qoraya. Rag waaweyn,
Allah sahal.
Waayo ma Habar Jeclaa mise waa Habar Yoonis? Hadalkaba ku dhufo.
rag waaweyn oo innaga baana dabada ka riixaya.
Dee waa la fahmaya dadka riixaya ileen. Marka
Marka waxyaalo kale oo waaweyn sabareskii lagu sheegayay baa soo socda. Weli fari kama qodna faanoole.
Aya.
Marka weli fari kama qodna.
Bariikaadi beenaale beenaale Fadxi ayay beenaale leedahay. Ma reeruu ma Habar Jeclaa mise waa reeraha kale? Maxaabad u qarin? Waa reerihee mise waa reerka? Ilaa laba reerun baa meesha wada degan Isaaqe.
Waa reeraha jaarka baan ku idhahdo, waxba ha kala gurine, wax alaal wixii xuduud kala leh.
Mareerka jaarkeena marka
Horta ninkan horta hay ninkan hadlaya isagu waa halkii Somaliland maya Maxamed.
Waar inankan waa la garanaya, inankan waa la garanaya, waa inankan waa la garanaya.
Mayaanu
Wallaahi weliba waa nin warka soo hela warka.
Somaliland iyo aduu saa doon suu qaadee. Waxaan ku yidhi in halkaa waad arki doontaa wiigaga soo socda
Maxamedow, bal lambarkaaga ee daluuqa ii soo dhig, wararka wuu soo helaa inanka ayaan horan anigu sheego warka wuu soo helaa.
Rag rag badan oo aad garan doontid oo ayaad arki doontaa sii socda.
Waa ninkani meel buu ku xidhan yahay wararka laga helo. Yarkan anigu wax badan baan uga soo joogay wallah. Markaa ku soco.
Kawdhe.
Ku soco Maxamed walaal.
Xamsow, rag badan oo aad garanaysid oo hebel hebel aad u garanaysid baad arki doontaa wiilka soo socda.
De markaa maha De markaa Maxamedow, ma Habar Jeclaa Lascaanood haddii baad na leedahay miya? Macnaha saas muxuu noqonaya?
Cid walba way aadaysaa, Habar Jeclaa aadaysaa, Habar Yoonis baa aadaysaa, Warsangeli baa aadaya.
Toobig
Soo qabto Farxiya.
May toobigaa dib inoogu dhigo, toobigaa dib inoogu dhigo, teeni hore ku soco, waa caadi.
Dad badan baa aadayaad arki doontaa, dad badan baa aadaya.
Dee waa qaar lagu shaqaysanaya. Eeg Xamsow, eeg Xamsow, dad lagu shaqaysanayaa dee wuu jiraan. Ma run baynu isu sheegnaa mise been?
War wey la iska caadiyo, Xamar ilaa Xamar Cabdiraxmaan Cirro wiigan buu tegayaa, Xamar tegaya isagoo filim wadhigle ka qayb galaya oo iska caadiya.
Laakiin arrinta laftigeega hadday dhacdo Maasha Allah meen
Ila Cabdiraxmaan Yare wuu tegayaa.
Maye, hal war baan niigu soo
Dhammaantiin baa Xamar.
Somaliland may dhabarjab ku ahayn.
noqday. Eeg, akhyaarta, hal war baan doon inaan nii sheego niigu soo noqday. Imiga qofkii haysta telefoon labaad Arabsiyo News ha dhegeysto. Xeerkii aan nii sheegayay lambarkiisa waxaa laga dhigay 9 3992, waxaana loo gudbiyey Koongareeska Maraykanka ka doodi doona. Wiigagan baa lagu daray xeerarka laga doodayo ugu horreeya ku jiraa. Waxaana xeerka lagu daray oo kale oo qodobada laga bedelay ah madaxweynuhu si rasmiya inay u tahay aqoonsiga Somaliland Soomaaliya ay sheeganayso Soomaaliya inay waxba ka jirin, wakhtiguu doonana madaxweyne Trump uu aqoonsan karo la hordhigay. Arabsiyo News baa warkaa imiga sheegay ee dhegeysta.
Maya, taa waa lagu dhawaaqay rasamiin warkoo dhan bay ku jirtaa, ilaa wararka Maraykanka oo dhan bay ku jirtaa, laakiin yaa doonanaya dee, yaa miyadaa looga jeedaba.
Isaga inagan wareegaalaysanin ayaa doonanaya, waa run. Ku soco Maxamed Cumar.
Cid xaggaa u socotaaba ma jirto. Falaqeeyow, shaxdaa iyo Somaliland iyo waxa waa laga guuray. Imika halkan 220 milyan baa laga soo siinaya oo shandad lagu soo qaadayo, 220-ka milyan.
Waa kuwan Cabdirasaaq Khaliifna dayaga dhisaya oo dee daba socda.
Waxaa la odhanayaa reerkeenuba ha tijaare ee yaan Somaliland la isku aqoonsan, reerkeenuba ha tijaare.
220-ka milyan waxaa la siinayaa rag gooniya.
Waxaa la odhanayaa Bakar loogaba ha tijaaro, waa Bakar, waa qolada uu haysto Ilaan Cadaale.
Wallaahi waxaa ka soo socda waxyaalo badan oo imika ay Somaliland ka nabad qabto oo dhan baa soo socda. Ilaahay inaga najeeyey shirkooda.
Sababtan sababtan kuu sheegayaa, sababtu waxa weeye wax kale maaha, waxa
Oo ah inaad ku soco.
Mashruuc.
dhammaaday wixii mashruucii baa dhammaaday Soomaaliya lagaga saari jiray transitionka la odhan jiray, wixii transitionka la odhan jiray lagaga saaray.
Dhimbiilow, waan kugu soo celiyo, Maxamed ayaa noo soo yara dhigo walaal, adoo raali.
Marka marka ilaahay naga xijaabe, waxyaalo badan baa soo socda.
Intaas uuna faahfaahin.
Dad badan baa imika miiska saaran oo la doonayo in la qarameeyo oo laga dhigo ciidamo. Ciidamaha imika laga dhigayaa meesha la yidhaahdo la soo geliyey Saylac, waana ciidamo, waana dad shiciba. Way soo socdaan, ilaa bisha sideedaad bay imanayaan, qaar imika ilaa bisha toddobaad bay imanayaan. Marka hawshu way badan tahay, hawl dheer baa soo socota. Ilaahay naga xijaabo. Tan awalba Ilaahay baa ilaashan jiray, iminkana Ilaahay baynu ilaashanayaa, laakiin dowladdan waxay noola hadhay ma jirto. Iminkaa lagu oranayaa mashaariic baynu soo qaadanay, wadooyin caynkan wax alaala waxay soo qaateen ma jirto. Lacag bay soo qaateen, lacagtaasina waa lacag lagu ya.
Waa 12-ka ya.
Maxamed malaa muudku galay.
Anigii hawl hawl buu galay, hawl buu galay. Yaa kale ku xiga mise yaa?
Haa, hawl buu galay. Dhimbiilow soo dhawow inaadeer. Maxamed waa ku celcelin doonaa.
Waxaan
Dhimbiilow soo dhawow.
Dhimbiil waa laga soo horreeyey, dhimbiil waa laga dhimbiil soo kiima kaga baxay.
Waan ka baxayaa, waxaan soo
Degma Sharaf u yeedh ama daan ha dadka si soo kala horreeyaan daawo qaataan soo.
Haa, degmo Sharaf, Dhimbiilow soo ku fiinaar afar erey oo waxa ku dana ku dhufaynaadeer aanu siina jayana iyo muliyasna mar hore ugu dambeysay hadalkee.
In yarun baan anigu odhanayaa. Arrintan baan ka daba tegaya iminka waxaan oo dhan u dhacayaan wax kale maaha, waxay u dhacayaan arrintan
Degmo Sharafna hadday waqti haysaa inoo sheegto, ku soco.
2012-kii transitionkii laga saaray ee 10-ka sana loo qabtay ayaa dhacaya Soomaaliya.
Away xagga sare kaale, caway way ku banaantay, xagga sare kaale.
Sidaa la asligeed markaa iminka lacag kasta iyo wax kasta waxay ku bixinayaan mar labaad in transitionka laga saaro. Wax kale lama aha sababtaas oo dhami. Markaan soo akhriyey, soo ogaaday barnaamij kasta oo meeshan yaalla, waxbay transitionka mar kasta waxay Somaliland uga saaraysaa Soomaaliya xaqlaha iyada ah, yacni iyagaa xaqlaha ah, kuwan kale iyagaa damaanad qaadaya. Sidaa la asligeed markaa waa inay carqalada kiciyaan si aan Somaliland loogu soo celin bahalkeedan aqoonsigeedan iyo barnaamijkeedan. Marka iminka wadahadalkan ay dalbanayaan ay ku qasbayaan Qatar, Qatarna waxay ku qasbi doontaa nimankaa inay qasab kula fadhiisato iyadoo aan sidaa la ajligeed. Markaa waa inaad ogaataan nimankaasaa bahalkii ka dhammaaday, 10 sano cusub oo dambaa la doonayaa iyo qulub dambe, waanay soo seexayaan nimankaasi. Laakiin anigu waxaan qabaa ileen waxaa la doortay Cabdiraxmaan Cire. Marka meesha uu yimaado, horta anigu waxaan jeclayaa inaan iman, laakiin haddii uu yimaado ninkaa waa in warka si toosa looga guraa, because of dowladdan iminka waxyaabaha iminka ay ka mid nimanka maamulaya ama nimanka jooga ama wasiiradu inta badan siyaasadda ay haystaan waxa weeye waa tii nimankii 2012-kii ka saaray transitionka, groupkii weye, waa groupkii Xirsi iyo groupkii weye. Arrintaasana aaminsan yihiin mar walbana. Marka niyow anigu arrintan u socdaa waa arrintaasune, nimankaas si wanaagsan ha loo feejignaado, waayo arrin kale looma socdo. Nimankana lacagta wax kale u bixin maayaan nimankan Soomaaliya, wax allaale waxay lacag hayeen oo dhan waxay dul dhigayaan si aanay arrintan uga istaagin in arrinkaa ay sameeyaan. Waa ka baxay.
Waa mahadsantahay.
Si toosa ma ku daray ilmadii?
Jey soo kusoo noqon.
Yaa ku soo noqonaya?
Jey baynu siinanaa.
Laba kelmad aan ku daro jiw.
Haa, mar labaad waan idin salaamay, maasha Allah. Ha ku soco waay.
Haa, dee anigu waan soo koobayaaba, in yarumaan soo koobaya. Dee horta waynu hadalnay dhammaanteenba, laakiinse midaynu is qaadano Cabdiraxmaan Ciro inuu khaayinu waddan yahay oo dalkii khiyaamay oo waxa weeyaan dalkan dee waxa weeyaan dalkii 34-ka sano soo socday uu jar ka tuuray. Horta ma cid bay caawa madmadow kaga jiraayo cudurdaar u hayso oo dee waxa weeyaan u cudurdaaraysa miyay jirta cid noocaas oo waxa weeyaan caawa u cudurdaar u haysaa? Haddii ay jirto dee ha sheegaan cid cudurdaar u haysaa. Eg waxa weeyaan wuu xanuunsanayaa, malaa hawlahan ma oga, wasiiraha shaqaynaya, waxaasoo dhan waa been. Waxaas oo dhani waxa weeyaan inagu waxaas bay nama qusayaan. Inagu Cabdiraxmaan Ciro la doorta oo la yidhi dalkan waa loo doorta, oo dee laynu garanayno siduu ku yimi. Maadaamuu sidaa ahaa, muhiimaddu waxay tahay uun Cabdiraxmaan Ciro dalkan wuu khiyaama si cad oo bareera oo waxa weeyaan horteenna aynu taagannahay. Wixii aynu iyagu way sahdaan qariya oo waxa weeyaan qoladan tiimkana way sahdaan qariya. Oo maanta hadalkii madaxtooyada ka soo baxay wuxuu ahaa hadal la doonaya in lagu mijahabaabiyo waxa wasaaradda arrimaha dibadda ee Gadar ka hadashay dee. Marka haddaba dadku waxa weeyaan anigu waxaan taaganahay Cabdiraxmaan Ciro berri isagoo dalka soo khiyaamay oo waxa weeyaan dalka mustaqbalkiisii iyo waxa weeyaan himiladeennii aynu lahayn god ku riday ayuu berri toole waxa weeyaan airportka ka soo degaya. Cabdiraxmaan Ciro dee qof waalan maaha, waa kaa dee hor fadhiyay dee ra'iisul wasaare ninkaa dee gadaryaanka waa kii hor fadhiyay dee. Waxa weeyaan dee halkaas waa kii joogay dee. Waxaa muhiimaddu ay tahay Cabdiraxmaan Ciro Hargeysuu imanaya, airportku ka soo degaya. Muhiimaddu waxa weeyaan dowladnimadu awood maaha, buuq maaha, khiyaamadan iyo waxa weeyaan khiyaanadan la wadaa dee meelna kama socota. Adduunka dowladnimada shacabka ilaashada dee, shacabku waa muhiim dee. Markaan waxaan taaganahay uun bahasha dadka reer Somalilandow, dadkay ka go'antay Somalilandnimadow, rayi toos ha la qaato, go'aan toos ah la isugu yimaado. Cabdiraxmaan Ciro berri haddaanu iman saa dambu imanaya, wuu soo degaya. Halkaas markuu soo dego waxa weeyaan si toosa oo bareera waxa weeyaan halkaa airportka mudaharaadaa la qabanqaabinaya. Aan wiilka qorshu inaanu Hargeysa oo keliyaba ka dhicin, inuu gobollada oo dhan ka dhaco ayaa qorshaheeda la gelaya oo lagu mudaharaado oo la yidhaahdo dalkii lagu dhiibay 7 bilood baad la lunta. Waxa weeyaan dee ummaddan la hadal oo ummaddan waxa weeyaan halka ay ku socoto ila waxba inooma qarsoona. Shalay tolo weyn ogeyn dee iyadoo waxa weye marka la eegayo Somalilandnimadu ama waxa weye qadiyadda Somaliland ay tahay dee ku dhisan tahay waxa weeyaan dareen shacab ku dhisan tahay. Haddana marka laga tago dee siyaasigu waxa weeyaan intuu systemkaaga burburiyo oo dowladnimadaada burburiyo ayuu waxa weeyaan si fudud ayaa waxa weeyaan lagu hoosgeynaya waxa weeyaan filowar dhiigle. Sida qorshuimka yahana waa sidaa. Haddaba Twitterkii egaskii taga, wax alaale wixii siyaasi Soomaaliya joogay wuxuu wadaa maanta, wuxuu wadaa wixii midnimo la odhan jiray nolosheedii baa timi ayaa la qoraya. Cabdishakuur Cabdiraxmaan eega, wax allaale wixii barsifooradoodii eega, nin waliba maqaal buu isla soo taagay intuu soo qaatay maqaalkii maanta ay wasaaradda arrimaha dibadda soo saartay. Waxay taagan yihiin wad waxa maanta dowladdii Soomaaliya waxay samaysatay dowlado diranayaal ah oo Soomaali diidkii waxa weeyaan Dee albaabadii ka soo xidhay oo Soomaalidiidkii wixii la odhan jiray maanta, iyadoo Soomaalidiid in lanagu tilmaamo oo adduunkii waxa weeyaan maanta ceebteennii dee aynu maanta dhabarka laynaga jebiyabaa dee inoo muuqata. Marka muhiimaddu waxay tahay dadka reer Somalilandow, horta muhiimaddu waxay tahay ina qoraala la sameeyo oo Twitterka la tago oo waxa weeyaan Gadar websaytadeeda loo daato oo la sheego xaqiiqadu waxa ay tahay inaynu nahay, aynan ahayn dal maanta waxa weeyaan Gadar ay inoogu hanjabi karto dhaqaalaha yar ay haysato, iyo waxa weeyaan inay sidan waxa weeyaan aynu dowlado ka waaweyn soo dee waxa weeyaan soo jebinay, aynu kasoo guulaysanay. Marka dadka reer Somaliland dee waxa inta Twitterka horta isticmaasha, X-ka isticmaashaa, horta halkaa ha tagto, qoraal ha samayso, waxa weeyaan qoraallada halkaa ku sameeya. Markaad iminka tagto qoraaladay samaynayaan adduunkao dhan waxay tusayaan inay maanta waxa weeyaan Soomaaliya guulaysatay. Cabdiraxmaan Cirana waxa arrimaha meeshaan lagaga hadlay aanu arrimo Somaliland lagala hadline, lagaga hadlay arrimo Soomaaliya leedahay, oo waxa weeyaan maadaamuu ka yimi gobol la yaho gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya ka tirsan ayaa lagala hadlay. Oo wixii saamileydii baa laynagu soo daray, saamileydii la sheegi jiray Xalane ka jiri jirtay, la odhan jiray saamileyda siyaasadda Soomaaliya, ayaa inagii laynaga mid dhigay. La leeyahay dadka saamileyda Soomaaliya ka mid ah waa inay ka wada hadlaan wixii masiirkooda ayay Gadar caawa taaganta. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuu imanayaa. Cabdiraxmaan Ciro waa inaanu airportka ka bixin ilaa iyo ummaddan uu ka jawaabo halka uu aaday iyo waxa weeye ummaddan halka sababta uu meeshan waxa weeyaan waxaan dhacaya wuxuu u sameeyey. Taasuna way go'an tahay, abaabulkeedii waa lagu jiraa. Dee waxa weeyaan dadka halkan joogay qurba joogta inta badan u badanay, muhiimaddu waxay tahay waa inaad samaysaan, muhiimadda waa inaad saartaan wixii la odhan jiray dee qoraalada oo waxa weeyaan iyo xaaladaha dee dalkii wacyigelin fara badan la sameeyo, oo waxa weeyaan dee si ninkani marka uu yimaado kacdoon shacab u meesha loo muujiyo oo dalkii kacdoon looga sameeyo. Marka keliya maanta taalla waa taa, marka keliya maanta bannaanay waa taa. Cabdiraxmaan Ciro weyna khiyaamay, dhabarkuu inaga jebiyey, dowladnimadii wuu la lumay. 7 bilood buu joogaayo, waa markii saddexaad ee uu lumo ee waxa weeyaan la waayey, ee waxa weeyaan 2 week, 2-3 maalmood marka la waayo, maalin labaad lagu arko isagoo sida robotka meel lasoo fadhiisiyada waxa weeyaan daldalmayo, waxaan la garanaya ku daldalmaaya. Marka waxa weeyaan qof daldalmayo waxa weeyaan inta la waayo oo nin cawaran oo indhuu qadaadka kaga yaalaan tuurta ku sito, dalkan madaxweyne ka sihaan maayo, waa lasoo gebagabaynayaa, hawshaas way dhammaanaysaa. Marka waxa weeyaan waxba yeenan khiyaalo isugu sheekayn, xaqiiqada wax la isugu yimaado baan anigu qabaa.
Ku soco Jeeyo walaal.
Mar labaad waan idin salaamay dhammaan qolka ku jira iyo kuwa hoos ka dhegaysanaya.
Waan kaa qadnay walaal, soo dhawo.
Eeg, waxaa weeyaan sidaan arka anigu wax bannaan baxayaana ma jiraan, waayo dadka reer Somaliland maba haystaanba warkaba, lama socdaanba. War hadday helaanna warka xaqiiqda ee dhabta ma helaan. Dowladdanna waa taa caburinta bilowday ee social mediaha maalin 100 xidhiisa ee mataqaanaa muxuu ahaa freedom of expressionki, xorriyatal qowlki dadka hortaagan. Somaliland waddan dimuqraadi u ahaa, waa tan weriyaasha xidhiisa. Marka anigu u malayn maayo, Xamsow, inay dadku bannaanbaxayaan. Hadday bannaanbaxaan waa arrin wanaagsan, horaan u sheegno nidhi bannaanbaxa. Laakiin dadku waxay u baahan yihiin wacyigelin. Arrinka aynu soo wadno waa reediyahaas yaynu soo wadnaa iyo arrinka forumka, insha Allah hadduu hirgalo, iyo looyarada Somaliland u doodi doono.
Oo la banaanbaxaya, waa la banaanbaxaya. Ninka laga jeeyo waa howlahaas, waa howlo waaweyn oo socdee, ku soco, ku soco, ku soco, waa socotaa, taas waa dhacaysa.
Waa arrin wanaagsan. Waa Xamse, waa kula soo xidhiiri doonaa. Waddankii baad joogtaa soomaa? Waan kula soo xidhiirayaa.
Waa socotaa, soco.
Marka niyahow, dhibaatada jirtaa waxay tahay in la ishabeeyo, la is organise gareeyo oo mataqaanaa reer diasporahoo dhan la isku wada yimaado meel, cududda iyo caqliga iyo wax walba la iskugu geeyo reer Somaliland, oo waddankanna mar labaad sacrifice loo sameeyo. Sacrifice kaasoo ah in loo raadinayo hoggaan iyo system. Eeg, systemkan ma shaqaynayo. Runtii marka laga hadlo, anigu last year Twitterka Xkan ka hadli jiray doorashadu markay socotay.
UCID baan taageersanaa, laakiin markaan arkay UCID inaanu soo bixin waan ka haray. Nin Cabdirasaaq la yidhaha Hargeysuu hadda joogaayo, maayarnimadu raba inuu cararo, waa Kulmiyu ahaa ninkaasaa. Yaa maxaan idhi, warniyahow, dee danta ay igu kaliftay meelaan qabsada male, Kulmiya waa inaan iska taageeraa, waayo qoladan Waddani maba taageeri kara baan idhi, waayo nimankan maba aaminsanaba waddanka. Cabdirasaaq baa markaa wuxuu igu yidhi, "Jeeyow, naf baa ku waddee, waan ku ogahay meelaad qabsataa laadee, naf baa ku waddee." Waxaa idhi, dee haa, waa runoo, naf way waddaaye, nimankan Waddani way record garaysantahay, waa on the record. Waxaan odhan jiray, mataqaanaa, saddex bayaan lagu dooran baan odhan jiray. Mid, isbeddel keeni maayaan, number one. Ta labaadna, waddanka laguma aamini karo. Ta saddexaadna, waddanka difaaci maayaan. Saddexdaasaan Waddani aan odhan jiray, way record garaysanta, yaan lagu dooran baan odhan jiray. Laakiin markii dambe Kulmiyaan taageero, waxaan idhi, de at least Kulmiya iyaga isbeddel yay keenin, wax kale yay qaban, laakiin waddanka waa lagu aamini karaa. Pointigaa keliya, taa keliya Kulmiya ha lagu soo celiya baan idhi, ina waxba waxbaa kaaga darane. Marka niyahow, waxaad mooddaa waxaynu ku jirnaa quagmire bay Somaliland gashay, cycle aan laga bixin baa la galay. Marka waxaa loo baahan yahay in waddankan laga saaro ila meeraysadan lagu jiro oo hoggaan loo doono oo dadkana la wacyigeliyo oo mataqaannaa waddankan siduu adduunka ula tartamo oo mataqaannaa siyaasadahan ishirdinaya ee Bariga Dhexe hadda ka socda, regionka ka dhacayo, dagaalkan Etoobiya iyo Eritrea anytime buu dhici karaa. Wax inaga dabaalo, hoggaan inaga dabaalo iyaynu u baahannahay. Hoggaankanna hoggaan inaga dabaalaya maaha. Cabdiraxmaan Cirana yaanan cudurdaar loo samayn. Ninkan waa khaa'in, horeyna khaa'in buu ahaa, hadda waa khaa'inal waddan, waa nin beliida, sharaf male. Waxaan iyo isaga iyo juntadiisaba waa qashin, garbage, garbage dul saar. Waxaa weeyaan waxaa ka soo baxaya garbage unbaa ka soo baxaya. Iga wallaanan waxa nidaam halkaa ka imanin iyo wanaag aanan ka imanin, waayo waxaa weeyaan waxooduba waa hunguri. Hunguri iyo qarannimona laysma garab wadi karo. Waxaa weeyaan qarannimada waa inaad doorataa ood wax walba ka hormarisaa. Marka waa iimaan darrada dadkan haysata weeyaan, dadaan ehel u ahayn xukun, dadaan nidaam garanayn, dadaan dowladnimo garanayn, dadaan wixigii garanayn yaa la keenay. Marka Somaliland balaayaa ku habsatay. Ha xaqiiqda marka laga hadlo, balaayaa nagu habsatay, meel noo nool ma jirto. Waagii hore guurti baa jiri jirtay. Eeg, Saleebaan Nuur waa nin wanaagsan, laakiin waa da' weeyaan. Saleebaan dee qof da'a waxba kama keeni kartid, waa da' weeye, ma qaban karo shaqadii sidii hore, uma qaban karo. Guurtidii hore usha dhulka ku dhufan jirtay maanta ma joogto. Baarlamaan isaga iska daaba. Dad baa waxay ku odhanayaan baarlamaan baa la war baarlamaan ma jiro. Ma nimanka mooshinkii keeneen hor istaagay, ma nimankaas wax ka sugaysaa? Ma kuwaasaad shirguddoonka iyaa hor istaagay, ma kuwaasaad wax ka sugaysaa? Baarlamaan ma jiro. Marka waxaa weeyaan isla xisaabtan Somaliland ma jirto, waxa laysu soo hordhigayaa ma jirto, accountability ma jirto, transparency ma jirto. Waxaa weeyaan nin walbaba meel buu u dhaqaaqayaa. Marka waxaa weeyaan waa in waddankan loo hiiliyaa, dhayaas faraha ay hurdada ka kacaan, forumka aynu keenino soo gala, isregister gareeya, magacyadiinna qora iyo telefoonnadiinna. Waa la shirayaa, guddi baa la samayn, maamul baa la samayn, boodha. Markaa waxaa weeyaan waxyaabaha aynu isla qaadanno yo halkaa hawsha laga gelin. Nimankanna mucaaradnimo xoog weyn yaynu ka hor keenaynaa, mucaaradnimadaasoo ah wax toosin, ma garanaysaa? Laakiin waxaa weeyaan waa in la sameeyaa, loo doonaa waddankan hoggaan, waa in loo doonaa hoggaan buu waddankani u baahan yahay. Sidan laguma jiri karo. Waxaa weeye maanta cadowgii baa nagu wiirsanayo innaga ah. Wax eeg, isma qabanayso. Koongareeska Maraykankaa shaqaynayo, MPyadii Ingiriiska ee baarlamaanka Ingiriiskaa shaqaynayo oo qadiyaddii Somaliland wado, dowladdiina halkanay muxuu ahaa daasatideetaayoo tuugsanaysaa Qadar, oo ay mataqaannaa qarannimadeedu ay iibinaysaa, oo ay cadowgeedii la shirisaa. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo Arsenal ah yay la shirayaan. Tax ma qabanayso, wax isqabanaya maha, adduunku wuu nala yaabaya. War nimankii aanu u doodaynay een u raadinaynay ictiraafka meeye, xaggay joogaan? Qadar buu fadhiyaa madaxweynihii, oo Qadar maxaa fadhiisiiyey? Halkaasuu dawarsanayaayo yaa sheekh halkan ku soo rid. Iimaanka Alla idinka qaad. Waxaa weeyaan dadaan waddankoodii aaminsanayn, dadkoodii aaminsanayn. Jaamac Gubuusho wax walbaba, hay-ad walba wuxuu saartay baa lagu leeyahay waddanka 10%, waa master 10%. Haa, adigu haa halkaa ii joogoo 10 baan kaa raba, adigu halkaa dekadda ii joogoo 10 baan kaa raba, adigu halkaa electriga ii joogoo 10 baan kaa raba. Waa master 10%. Ma waxaasaa dawlad wadayo? Ilaah baan idinku dhaarsheeye, qoodhaya xaradaye, ma waxaasaa dawlad wadayo? Nama wadi karaan. Xaqiiqda marka loo hadlo, Somaliland waa lala lumay. Somaliland waxaa weeye meel xun bay maraysaa. Xaqiiqda marka loo hadlo, waxaa weeyaan dadka waddankana waa in lala hadlaa, ganacsatada la hadla, culummada la hadla, canaantoo ku qayliya. Anigu waxaaban ka quustayba dadkeenna qurbaha jooga. Hadda waa dhoweyd Minnesota waxaa yimid away gabadheenni Billigubad la weydiiya. Halkaa waxaa yimid Laabsalaax baa yimid. Laabsalaax baa qada loo samaynayaa, waa loo tumayaa. Haa, xildhibaankii baa yimid. La odhan maayo aabbaha wase intay kalarka la qabsado, xildhibaan baanu kaa dhigne, maxaa Jabuuti ku geeyay? Annaguma Jabuuti aanu kuu dirsannay? Aabbaha welidkaa iyo walcankaa la naariye, annaguma Jabuuti baanu kuu dirsanno xildhibaan ka noqo kuu nidhi? Somaliland odhan maayaan qadaa loo samayn, lacag baa loo ururin. War dee diasporihiyo dadkii qurbiyo midinkaa waalan mise kuwii waddanka joogaa waalan? War ninkani maxaa loogu samaynayaa baan ku yidhi. Xafladda loogu samaynaya, xafladda maxaa loogu samaynaya? Kalarka qabsada, erya ka idin yimaado, ka guurtida ka yimaado, ka xildhibaanee dibadda idinku yimaado, kalarka qabsada. Waar waddan baa laguu doortay ee dadka yaga maxaad u qabatay? Lama xisaabtami karaan. Waabuu annaga spaceka noogu yimid habeen last year, microfonka laygala cararay, jayaan la siinin. Haa, war maxaa idhi? War maxaad madax salaaxan maxaad wadaan baan idhi. Ninka su'aalo kulul weydiiya oo weydiiya, Somaliland baa loo doortay mise Jabuuti inuu u shaqeeyo? Marka waxaa weeyaan dhibaatada ina haysataa dadkeenni waxaa weeyaan madax salaax waa reer hebele ilaaliya, waa inankeeniya soo dhoweeya. Inankiin gubay, wejigiin gubay. Ma inan baanu annaga iku jirinaa iyo muxuu ahaa waxaanu ku jirinaa maalinba reer baa saar ku dhacaya. Waar waddankani wuxuu u baahan yahay in loo hiiliyo oo loo kaco oo waddada saxa ah lagu soo rido. Waxaan socdaa ma shaqaynayso, ma soconayso. Systemku waa broken, systemka Somaliland waa broken haddaad xaqiiqda doonaysaan. Waayo dowladda naga xidhi weyday nin waalan, tii horena way xidhi weyday, tanna way xidhi weyday. Hadda waxaan maqlayay Coldoon Gaalkacyuu joogaa. Dowladda nin maxaa marka samafalay ka dhigteen nin waalan? Maxay odhan jireen Coldoon waa inankayagii baa khalad lagu xidhay. Aa, war ninkani waa argagixise. Buug buu qoray, buuggiisi maad aragteen? Carruurtoo dhan wuu waalaya Somaliland, dadkoo dhan wuu waalaya, wuxuu ka dhigayaa argagixiso. Hadda Gaalkacyuu joogaa baa la yidhi. Maalin dhaweyd marka la xidhay, dowladdana ay xidhay, 6 bilood baa lagu xukumay. Aroortii ku xigtayna waa la sii daayey. War ninkii maxaa loo sii daayey? Haa, jeeyo uu iibsado, haa, xukunkiisi buu iibsado. Xageenu ku aragnay xukun la iibsado? Wakaa hadda Gaalkacyo tegeele Somaliland iyo fail state Soomaaliya waa daaqudiin, ha lala dagaalamo. Halkaasuu fadhiya ka soo hadlaya. Yuu u shaqeeyaa? Qadartan la tegey buu u shaqeeyaa, lacagta siisa. Qadartan uu tegey yaa lacagta soo siin jirtay, waxaa soo siin jirtay mataqaanaa Arsenasha. Marka dadkeenni xaqiiqda waa in loo sheegaa. Eeg, reernimay ninku difaacayaan. Waxaynu ognahay Hargeysa kii joogay muxuu ahaa, Sheekh Aadan Sunni, markii dowladdii hore ay xidhay, alla sheekhi baa la xidhayaa, alla kanaa la sameeyey, dowladdu way ka gardaran. Waar bal u kaadiya, waar ninkan ma hubtaane u kaadiya. Habeen madow buu carruurtii iyo uu ku gurtay alaabtii oo dhan. Waa kii Arsenal galay. Markii bay dadki muraaro dilaac, waar ninka sidaa maan moodiin, dowladdu indha quraanjay leedahay. Dee wax ka gura, wakaas wax ka gura. Xaqiiqda marka dadkeenna waa in xaqiiqda loo sheegaa, runta la taabsiiyaa oo la yidhaahdaa idinkaa difaacayo ninka xuneed xagga dambe gelin, soo qabta, soo qabta. Nin walbaba ictisaamka ina adeerki ha soo qabto. Haa, weligay Somaliland intaasaan muxuu ahaa aan marna tegaya marna taageeray, weligay maan arag qarannimada qof ka soo horjeedoo loo deldelay ama loo xidhay. Waddankaa ma hayo. Waxaana waa maxay? Waa sharciga. Sababtaasaynu u arkaynaa maanta la leeyahay qaar baa halkaa u dusayo, qaar baa xaggan marayo, qaar baa Somaliland ka soo horjeestay, qaar baa Dee madaxweynihii dhannaabaabad aragtaaba qarannimadu inuu duminayo isagii. Yaa markaa la xisaabtamaya? Ciro berituu imanaya, soo dhoweeya, saxaabka u tima, madaxweyneheenniyow, haa, heeski qaada, madaxweyneheenniyow, wejigiin gubay. Walle dawcadii waxay tidhi reeraan ogahay ma guura, intay xarkihii gurtay. Somalilaney, sidan lagu socon maayee, waa inaynu system dhisnaa, sharciga la sameeyaa. Number one, sharci waddankan waa in loo sameeya sharciga. Anuu ilaa aan arko tiirka 10 intii la taago la deldela mooyaane qarannimadu hagaagi mayso, oo la yidhaha qarannimadii baa lagu maxkamad loo saaray dadka. Haa, qoladay doonaan iyo reerkay doonaan ba haadaane, maalinkaasaan odhanaya walla waddankii sharci buu yeeshay. Maalinkaas yaa sharciga markaasaana musuq maasuqana lala dagaalami karaa, markaasuu waddanka hagaagi karaa. Sharcigaa waa in waddankan sharcigibaa dhulka la geliyey, dastuurka sharcigiisi baa la geliyey. Marka waxaa weeyaan fadhi inooma yaal, fadhiga ha laga kaco. Hadalkaadi idinku badiye, waa bilaahi towfiiq.
Haa, waa idin salaamayaa.
Caway ku soco, caway ku soco.
Oo maxaa caawa, maxay isu sheegaysaa?
Labay hadalba caaway, caawa hadalka sii.
Muxuu yidhi? Maxaa tidhi?
Dee qof quri ha idiin qunuudo, ma miya dhammaantiin may wada qunuudaysaan inankaas idiin qunuudeen?
War waan wada qunuudanaa.
Qunuud lahayn afkayga annagaa lee fadhiiso meeshaad haddaad soo gashay.
Haye.
Ana waxaan idiin sheegaa, Ingiriiska caawa aad buu u kulul yahay. Maantana dee tiifiyadaynu eegayniyo wixii wararbixin soo baxay, qof waliba meeshuu joogay buu ku qalalay. Marka anuu caawa hadal kari maayo, haddaan hadlana waxaan ka baqayaa inay dunidu dhinaca kale isku rogto. Marka waa iskala ki yaro joogaya, walaalo.
Hadal, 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 hadalka waa loo baahan yahay hadal.
Xagga kale u rog.
Bal Wallaahi been baa moodaysaan.
Ku soco.
Magacii baan ku dhaartay, cunahaygu wuu xidhan yahay, Ilaahay baan ku dhaartay. Marka
Amay odayga robodkaynu soo qabanaynaayo, waynu deldelaynaayo.
Ku soco, ku soco, inaad ku soco.
Robodka waa lasoo qabanayaa.
Wuu daldalan yahay walaalo, rabrab buu saaran yahay, sankay kaga wareegaysaa. Anigu wax ma idiin sheegaa? May dhegaysanaysaan aniga? Inankan waa kii maanta habeen hore calay nagu lahaa odaygan la joogay, dee inuu xanuunsanayo, odaygii uu dhiito. Ilaahay waxaan leenahay caafimaad Ilaaha siiye. Maanta isagoo garbaa lahayaa ninkii la hor fadhiisiiyey. Anyway, walaalayaalow, anigu wax ma idiin sheegaa? Waxa weeyaan dunidan markaynu Ilaahay uu abuuray bilaa-aadanka wuu karaameeyey, idinkuna iskaraameeyaa la yidhi. Waddan baynu lahayn, dad baynu ahayn, dad muslin oo islaam ah oo maxay toley sunniyaynu ahayn, halkaasaynu deganayn, dagaalaynu galnay, waynu kasoo guuleysanay, dal baynu dhisanay, waysu soo dhiibnay. Finally maanta waxaa loo dhiibay Cabdiraxmaan, 7 bilood buu jooga. Dadku waxay ku celiyaan 6 bilood buu joogaa, 5 bilood buu jooga. Waxaan walaalo sanadku miyaanu dhaqaaqaynba? Amar baa nagu dhacaye, bishii toddobaad buu ninkan oo iminka meesha fadhiyaa, marba dhinac loo jiidaya ambanaya. Marka waxa weeyaan walaalayaal, ninkii aynu dalka u dhiibanay iyo dalkii Somaliland la odhan jiray ee aynu maxay tole kusoo tacabnay, ee aynu kusoo tiir beelnay, ee intaasoo kun oo inanoo qoor dheer ahoo timo cadi inagaga maqan yahay, oo intaasoo caruur iyo marwey nagaga maqan tahay, oo odayaasheena aqoon-yahanka ay nagaga maqan yahay, waxaynu kaga samirnay inaynu dal dhisanay oo kala dambeyn helnay, oo inta laga soo qaaday dhulka aynu maanta la tartamayno caasimadaha ugu waaweyn la tartamayna. Walaalayaal, ummadan timi ee iminka qabsatay ee Liibaana maanta ka sheekeynaya, sow ninkana in Axmed Tiir la yidhaahdaa ina maalinba waxbaa idiin baxee ee ciidamada RRU-da hayn jiray, inaan Xamso walaalo ina waa raggii buurta inamadii lagu laayay isagaa shirqoolay. Maantaan ka maqlay Liibaan. Maanta anigu waxaan la sii cadhooday hadalladu Liibaan ka hadlayay. Xaggana waan eegayey, isagana waan eegayey. Raggii aynu dowladnimada u dhiibanay, darajooyinka aynu sudhnay, ee dalka loo dhaariyey, kitaabada sitee, kitaabada gacanta loo saaray, ee reer Shakasaxaaq ilaa ee tusad waxay isku xidhnaayeen ilaa Xamar oo lacagta looga soo qaadayay. Walaal, dal dumay baynu hoos fadhinayba, dal la baabi'iyey oo loo tashaday oo Xamar u tashatay oo reer Shakasaxaaq intaasoo ninoo Habaryoonisuu tirinayay inankaas oo Xamar fadhiya oo baarlamaana Oo maxay tole wasiir, madaxweyne, ra'iisul wasaareyaala oo maxay tole qaar sugayeen oo baarlamaanka ku jireen oo in
Dee caway cawayaan kaa cawayaan kaa dhex ina ninkii dee ninkii shirqoolay ciidankii buurta halkaa lagu laayay, ninka shirqoolay nimankan afka u geliyay soo isaga mu ahayn ninkaa dee
Cawayaan kaa dhex gale, cawayaan kaa dhex gale ina. Shaqoolay nimankan afka ugu dhiiba soo maahayn.
Walaal, waa wixii markii xilka
shirqoolka isagaa geystay,
Shaqoolka isaga.
looga qaaday. So aniga maanta igu baahdayba inaan sidaan u aaminsanaa, Ilaahay magacii baan ku dhaartay, nin reer Somaliland inaan u aaminsanayn nafana, nin darajo sito Somaliland ama xafiis Somaliland nafa weligay horteyda isma taagin.
shirqoolka isagaa geystay dee.
Weligay waxaan u aaminsanaa inaan dalkayga jecelahay. Mase waaba ninkii walaal raggii madaxa la iskaga taagayay shirqoolay ina RRUdu haystee. Marka mucjisaa walaalay inagu dhacday, waxaynaan filayn baa dhacay, waxaynaan uba soo faarumaysan oo aynaan u digirin xidhan oo aynaan u fadhiisan oo aynaan ka fekerin baa intaynu fadhiisano ka fekerinba ayaa inaadeer maantana inagu dhacay. Ilaa iyo maalintii xisbigaa la taagay na inagu dhacay, ilaa maalintii lagu dhawaaqay xisbigaa ilaa today ay haystaan ceebaha inagu dhacay 35-kaa sannadood, 34-kaa sannadood aynu jirnay, weli inagumay dhicin. Maalinba maalin bay kasoo waadayso, maantay tii ugu darnayd maxay tolay inagu dhacday. Dad baa la casumad buu helay, dad baa la dad gadar iyo joogaanu naqaanaa dowladda u shaqeeya. Haa, gadar Isaaq baa ka buuxaa, especially reerka Habar Yoonis baa aada u degan, reerka reer Waraaba la yidhaahdo ayaa aada u degan oo ka shaqeeya. Isaaq way ku kala badan yihiin, laakiin Isaaq way degan yihiin. Wuxuu wareysanayey maxay tilay ninka inaa waxla nin kasoo hadlayay wareysanayay, casumad loogu yeedhay baan jirin, waa loo soo bariyey ninka uu maanta loo keenay intaasoo maxay tolay, because qaar baa baasaboor haysta wadanka, qaar baa meelo sare ka shaqeeya, qaar baa madaxtooyinka de meelahooda ka shaqeeya. De waxaynu noqonay maanta in garhka lainoo soo qabto wadanaynaan 34 sannadood aynaan waxba ku darsan. Markaasay aqoon xumadooda intay soo koraan walaalo muraayadaha ayaa maanta xitaa mid iyaga taageeraa wuxuu lahaa inay Somaliland walaal waa dalkeeniyo ma tuuri karno, waa wadnaheeniyo waa dhiiggeeniye oo halkaynu ku dhalanaynu ka nimi oo aynu ku dhaqanaye. Waxay ka dhigayaan inay iyagu kaa xigaanoo dabeedna intay soo fuulaan buu kuleeyahay annagu jabcad baanu sidanaayo albaabada intaanu iska gargaraacno, haddii nalaga furana waxaan odhanaynaa noogu soo rida, haddii nalaga furi waayana waxba anaga nagama gelina, waanu kasoo noqonaynaa. Intaasoo dalbaa adduunka ku yaallo.
Ninkaa may dawarsanayaan inadeer.
Dee waabuu leeyahay intuu soo fadhiistay. Somaliland baa walaala maanta dawarsi gashay. Waad ogtoo dowladdii ugu dambeysay la qaadhaan laga keenay dibad, doorasho laguma gelin, doorasho intay doorasho la qabtayna waa la ogaa. Walaalo, waxaa maanta aynu runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad qof waloo reer Somaliland la naxsan yahay, la murugaysan yahay wejigaagii. Macnaata wejigaaga waa madaxweynaha adiga ku matala markaa astaanta qaranka ah ee maxay tolay dee madaxweynihii Somaliland in maanta lagu yidhaahdo wadan yaroo Soomaaliya ka tirsan qof ka socda baa nala jooga. Sharaf darrada intaa leeg iyo karaamo darrada intaa leeg iyo aqoon darrada intaa leeg iyo liidnimada intaa leeg, qof bila'aadan oo u dulqaatay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa maray dagaal laha dago laba jeer dagana anaa isu dagay. War ninkaasu hadduu mar ambaday oo laba ambaday oo saddex ambaday, inuu marfaraad ambado anigu kamaan filaynin, laakiin way dhacday. Maantana horteennay taalla. Halkan baynu xalay ka hadlaynay, waxbaynu maxay tilay dinteennan joogtaa waynu hadlaynay. Walaalo, wixii aynu ka warwaraynay unbaa dhacay. Markaa saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay maantana markaan Liibaan dhegaystay dacwadii uu ka hadlayay uu lasoo fadhiistay, midh baana kumuu darin. Eeg, waxlay marka wax lagu sheegaad wax garataaye, midh beena kumuu darin fafaalihii dhacayay iyo intii silsilad isku xidhnayd iyo xitaa lacagta doorashada lagu galay in Gadar laga soo qaaday oo Xamar laga soo qaaday oo Jabuuti laga soo qaaday oo in Axmed Tiru ragga ciidamadii buurta shirqoolay ee madaxa la iskaga taagay oo maxay tulay ninka imika ra'iisul wasaare ku-xigeenka Madoowe reer Ceerigaabo uu isaga xidhiidh la leeyahay oo 24 saaca telefoonka isugu jiraan, oo maxay tulay mid kale uu sheegayo intaba qabiilkoodu sheegayay, intaa nin kale oo reer Saaqi kuma jirin uu sheegayay. Xadhigga madaxtooye wuxuu yidhi markii aan anigu Xamar tegay baan ogaaday buu yidhi inaan Somaliland iyo Soomaaliya waxba u kala soconayn.
Macnaata madaxtooyada ayay waxay ku ahaayeen dadka wadani taageera inay nacam diyaarad may korayno, may ka degaynin, laakiin xiriirku wuxuu ahaa wax u socda 24-ka socon la qarsanaynin, xadhigaa lasoo xidhayo. De waabana inoo cadaydo iyagoo laga hadlayo cajalada ka hadlaya, waa tii sirahoodu banaanka usoo baxayeen. Marka walaalo, horta sadaqad bay nagu baxday. Runta markaad doonaysaan, sadaqad baa inagu baxday. Markaad u fiirsatid waxyaabaha la maleegayo, waxyaabaha dhacay maanta, haddaynan qaxin oo caruurta ilkaha ku qaadan oo hooyooyinkeen iyo waalidkeen iyo waaweyne aanay qaxin, nasiib baynu walaalo leenahay. Nasiibkaana waxaynu ku yeelnay dadkii wadanka markaa hayay ayaa waxay ahaayeen dad aqoon-yahana oo fiiro dheer leh. Dabeedna wixii dhacay way arkeen, waxaanay arkeen runtii inay wadankan loogu talagalay in la qarbudo oo la dumiyo oo dhulka laga simo oo dee faqash sidii ahayd cadaawadu kaba sii durugsanayd. Sidaasaa markaa maxay tule dee loogu halkaas wadadaa laga maray. Kii aynu dhiibnayna waa kaa walaala anbaday, ee markii labaad anbaday, ee markii saddexaad anbaday, ee markii afraad anbaday. Marka halkan intaad soo fadhiisataan inaad tidhaahdaan waa qunuudaysaan oo ay idinkaga dhigto waa qunuudaysaan, inaadan anigu haddaan idinka ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa hadiye inaanan hadleenoona soo qabsadeen bejajkiiyo meelaha laga hadlayo maanta, inaanan soo qabsadeen oo at least waan isbaabi'in lahaa, bil baan isbaabi'in lahaa. Waar shame on you. Afkiina ma kala furi kartaan, nalama hadli kartaan. Meydkan la jiiday wax la jigjigay, meydkaaga jido, meydkan la jiidaya garbaha la hayo ee samcaddii Somaliland ceebeeyey, ee annagana ceebeeyey, ee maxay tulay taariikhdii Somaliland ceebeeyey. Waxaanu idinku leenahay kala fadhiista meesha oo hoos wax isugu sheego oo dad caadiya iska dhigo. Inaadeer ninku hadduu liito ninkiisa u taliyo oo hareertiisa fadhiista oo dhabarkiisa fadhiista oo yidhaahda war sidan way kugu xuntee, ha yeelin, ha samaynin, wadan dhan baad madaxweyne ka tahay, intaas baa ku dooratay, in kaloo mucaaradaa kula shaqaynaysa, wadankii dhammaabaa gacanta lagaa geliyey, maxaa kaa dhigay sida ilmo caruura in kolna markaad salaanta qaadayso gacanta kor lagugu qaado, kolna markaad loofayso garbaha lagu sii qabto, oo aad 24-ka saaca naftaada hataaqa ku rido? Lagu maxaa ugu odhan weydeen haddaa u talinaysa inta halkan soo fadhiisataan baa annaga nala hadlaysaane? War anigu inaadeerka waan la talin lahaa, inaadeertana waan la talin lahaa, reerka Saxaaq oo dhan baa ii inaadeera ama Somaliland oo dhan oo ii walaalkaya waan la talin lahaa, oo waxaan odhan lahaa waryaha lafba lafta lagu kabaayo.
Caway, Haddii laisku wada raacsan yahay arrintani arrin ka wada goon ay tahay.
Wallaahi oo bilaahi oo talahi waa dad wacan.
Aniga say ila muuqato in arrintan
Arrintan laguma wada qabay tahay.
Walaala, aniga waxaa la ii sheegay dadka ugu xigo rag dee aan aqaano caan oo la yaqaana inay la taliyeen, rag caan ahoo imika de halkan aanan ka magacaabaynin oo dee la yaqaano, dadku sibay isugu wada xidhan yihiine, waa lala hadlay. Laakiin walaalo dee maxay tiri biyo ka badan iyo dadkaa badanba way ku hafiyaan. Isaguna nin adag uma dhalano karti leh, dee dadka hareertiisa joogaana walaal dad u tudhaya maaha. Marka dee mucjisada maanta inugu dhacday walaalo inugumay dhicin taariikhda Somaliland. Waxaad ku difaacdaanna inaad heli maysaan saaxiibayaal, isa soo saxa.
Caway, baskan marka horeba rakaab xun baa saarnay, ileen meel kastuu istaaga wuxuu ka qaadanaya rakaab buu ka qaadanaya.
Dee rakaabku ka qaadanaya walaal waa kaa maanta maxay tahay hagardaamada inoo keenay. Hagardaamada maanta tay inugu dhacday mid ka xun miyay jirtaa?
Maya, ma jirto.
Bal adigu imika halkan intay qof soo fadhiisto difaaca gelayaaye inaadeer iskabadaa kuwii hore u tegay haa, laakiin maxaa maanta
Inta fiican maxay wax duubi weyday horta?
Maxaa walaala maanta qaldan? Midda labaad, haddii god mar lagaa qaniino war mar labaad ma lugtaad gelinaysaa?
Inaadeer kool baa ku jira.
Inaadeer kool baa ku jira, dadku soo Dadkiina soo qabata noqonayeen kool.
Noqonaya.
Shaashada qaraaca, shaashada inoo qaraaca.
Anyway, Waan idiin soo dhigayaa walaal, waan kuu soo garaacay, waana mahadsantiin dhammaantiin.
Xaaway waa maasha maxaan jeeda caway, aad baad u qaraacday inaad waa mahadsan tahay. Dadka hoosta jooga, asxaabta hoosta jooga, shaashada qaraaca.
Bal u dhiibeen.
Caaw halkan inooga shidan tahay, qolkeenii kale waa la cunay.
Bal wuxuu odaygii wuu ambaday.
Alla, ma Mr. Chiir baa jooga?
Dee walaalahay muudka nabadi kana qolada dhibaatada idin haysata waxa weeye waa hadlayaa, anigu muudka kama soo baxayn.
Waan hadlayaa, markaan hadlo qofkii wax diidan ama qofkii beeninaya hadhow tolo mayga ha qaato, wax su-aal in layma weydiin karo. Codkiinuna Dee walaal hay Xamse, Xamse inaa muud
Xalay wareedha xalay.
Xamse waad qunuudaysaa. Xamse dhegeyso, dhib libaax, waad qunuudaysaa ma kolbaad hadlaysaa inaar qunuud?
Walaal waa hadlayla, waa iska sheekaysanaynaa. Ilwaaday adigana codkaagu soo laba jeer noqonaya, maybe malaa kool baa kugu jire iyo cawa ciduu yahay ma garanaya, codkiinu soo laba jeer noqonaya. Horta waxaan idiin sheegayaa.
War anigu mur baaban gelayaa, hadal walaal.
Ilwaad buu ku jiraa.
Adigaa fayraska la soo geliyay.
Ha may Waa ilwaad buu ku jiraa baan malaynaya.
Wadigii lahaa team Report reportkii dedejiya adigii hoosta
Waa isaga weeye, isaga weeye. Ninkan ha aaminina, isagaa riboodka waday. I dhegeyso dhablibaaxo.
Inaad maasha Allah bay noqotay.
Meeshan aniga jadwalka naga jeedin mayside.
Qolkaygii bay noqotay, qolalkii waa la wada ribooday.
I dhegeyso. Ha jadwalka ha naga jeedin.
Shaashada noo qaraaca.
Ilaahay ka baq. Haddaad Ilaahay ka baqaysid, aad si saxa sida Somalilander ahaan u hadlaysidna hadal, haddii kalena waqtigaa naga lumin uma jeedno waxaase.
Inaa me horta dhegeysta.
Orod dadka kala qas.
Oo asxaabtaydii dee qolkaygiina adriskay soo taabtay, ilwaad Cali Waraabe, qolkaygii adriskii koobilinkayga ay soo taataabta.
Horta anigu waxaan
Ku socda.
Ilaahoodna horta waa idin salaamayaa. Horta wallahi anigu inaad saan u qunuudaan oo dee ma garanaysaa, aniga aan very happy wallah, sababtoo ah anugu hadalladiinan iyo waxaan u arkaa dadkii aan madaxweynaha u ahaa oo dee ma garanaysaa dhaliilaya, dhaliishuna waa toosin.
Dadka ku mashquulina bal Somaliland ka hadal.
Walaahi inaad hay ilaahay ku dhashay waa kaas.
Somaliland ka hadal.
Horta in waad qolka weyn maamul ma laha wallah.
Hay Somaliland adeer ka hadal, qunuud baa laga hadlayay.
Inaad Somaliland lagama hadlayne, macareera laga hadlayay.
Dad baan madaxweyne u waxaa ka
Inaad Xamse muud gal inaad dee horta in waad qolka inaad caadi ka dhigdaan ku dhashay.
Odaygii waa nin aniga hortay dhegeysa, odaygii robotka iyo ka waran.
Dee in waad qolkayna ma hagaajisiinaad qolku ma sidan ba markaa miyaa la iska
Dhegeysta jay hadal.